Waxaa isku soo hernaa asxaabta, waxaan rabnaa su-aalaha nagu soo weydiiyey dhowr mar nagu soo lalaabtay inaan ka jawaabno hadduu Alla idmo. Su-aalaha kule anaan isoo weydiiyey, anaan ka jawaabi doono, waana aqri doonaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Marka hore waa ku salaamaa baa Istanbul meel walba aad joogta. Waxaa isoo gaaray inaad u soo socoto Uganda. Run waa, Uganda waa ku socdaa hadduu Alla idmo bisha labaad. Kuley saan hore u ballan qaaday, bisha labaad aan rabaa masterka inaan ka diyaariyo. Kuley in yaroo kooban aan joogi doonaa ilaa iyo masterka hadduu Alla idmo. Inta ii qorshaysan
Waa soo socotaa.
Aan iska dulqaato. Qofka sheeg wuxuu yidhi: "Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Abaayo, waan ku salaamay meel waliba oo aad joogto. Waxaan arkay adiga oo aaday duurka baadiyaha. Meeqa maalin ayay kugu qaadatay inaa aada baadiyaha?" 2 maalina kulley baadiyahaasaa soo joognay, ani iyo Jihaan aa isla aadnay. Waxaa kale isoo dhahdeen maalintii Instagramka waxaa ku aragnay, waxay soo dhahdeen maalintii Instagramka adoo lees alla ba'aye, maxaa meeshaan i keena, maxaa kugu dhacay? Jihaan koley maanta waa isla joognay, laakiin waxay tiri maka hadleen maadaama ay ahayd arrin riski ah, gebi ahaan iska dayey, saas iskaga dhaafnay. Qofka xigana wuxuu isoo dhahay: "Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Abaayo, waa ku salaamay. Ayaan horeed adiga oo bajaaj saaran ayaa ku arkay, waana kula hadlay, waad ila hadli weysay, waayo meel buuq ah ayaa ku jirtay. Markaa inay shareerka kor u qaada ayaa ku fahmay inaad ahayd Istanbul." Abaay, raalli ahaaw, waa dareemi kartaa kulley markii bajaaj la saaran yahay oo zaxmad jirto. Kule ani ma xasuusan karin maalintai ahayd, laakiin waa igu soo qortay. Waxay tiri xitaa maalintii aad Liido u socoteen oo vlogga aad duuweysaan ayay ahayd oo igu soo qortaa. Waan ka raaligelinaa, waayo asxaabta zaad iska anina qof dadka i taageero YouTube-kay ku xiran 90% intooda wejigooda ma wada aqaani. Waa idinkaga raaligelinaa ayadana.
Raali noqdo, Istanbul dadka aad ugu kibirka badan ma ahan.
Okay, qofka kaleeto wuxuu dhahay: "Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Abaayo, waxaa kugu arkay Dhibo Sardood adiga oo aad joogto Gurisamo, laakiin waad diideysa in lagaa duubo videoga." Haa, saxo ahaa, waa joogo Gurisamo dooda, laakiin markaas umaanan talagelin dooda. Keliya asxaabtiina igu soo casumeen, intii fikirkeyga oo keliya kasoo duwanayay, laakiin umaan soo qasdin maalintaas in video laga duwo, waayo aada u xanuunsanaay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteyda, waa idin salaamay meel waliba oo aad joogtaan. Wallaahi waan ku jeclahay, dar Allah ayaa kuu jeclahay. Abaay, anaa kaa daran ismahaana gabadhaan u qoro. Kulley adduunka waxaa u fiican dadka dar Alla isku jeclaado. Kulley I love you so much, me too. Kulley I love you so much ayso sidoo kale kuleeyahay. Qofka xiga wuxuu yidhi: "Magacaygu waa Maxamed, waxaan joogaa Beedhabo. Kulley goormaad Beedhabo soo aadayay adiga iyo asxaabtaada?" Kulley Beedhabo nooma qorsheysaneyn, keliya Jowhar hadda rajeynaynaa bishan 12aad inaad baxaan rajeynaa. Bisha 10aad gudaheeda. Hadda kulley way dhamaatay, 12aad gudaheeda rajeynayo inaa baxo hadday ii suurta gasho. Jowharaa rabaa inaa aado hadduu Alla idmo, insha Allah. Reer Jowharna Instagramkay ku shaacin doonaa hadduu Alla idmo goorta soo bixi doono. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Abaayo, waa ku salaama. Marka horeeto waxaa ii sheegtaa maalmaha keliya aad jaanis leedahay, sida hore aa u sheegtay Khamiista iyo Jimcaha. Haa, sax waaye, maalinta Jimcaha guriga joogaa 90% waaye, waqtiga familka la qaataa. Maalinta Khamiistana adigaa idiin soo hortaagan oo video idiin soo duwaa, laakiin inta kale mashquulkaygaa badan. Qofka xigan wuxuu dhahay: "Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Abaayo, ma noo soo gelisid cunno oo ragga gymka ah? Waayo waxaad ka hadashaa oo dhowr mar ku arkay soonkii adiga oo almiito u socda oo aad dhehaysid run waayo, anoo almiito u socdo gymka mar waa soo geliyo aan dhahayo ordaa bilaabay, laakiin haddana way ii saamixi weysay inaan hore usii wado. Laakiin insha Allah sida hore cunooyinka usoo gelin jiro oo gymka kullina waa idinka sixi doonaa kuley waqti haddaa isku helno.
Kale xiga wuxuu dhahay: "Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Abaayo, waa ku salaamay. Marka horeeto, horta aniga waxaan la yaabanahay, hooyada iyo aabbaha maa kuu bixiyay Istanbul?" Haa, hooyada iyo aabbaha ii bixiyay magacaas.
Qofka koowaad maaha.
Haa, dad badan oo commentiga soo qoraa, 90% way dhahay hooyada iyo aabbaha maa kuu bixiyay. Waa runtaa. Wuxuu kale ii soo raaciyey: "Please abaayo, Turkiga maadaama aad ku magac dheer tahay, ma imaadi dalka Turkiga?"
Turki muxuu diraynaa?
May, Turki ma rabo. Asxaabteyda waxaa waaye, maadaama Turkiga ku magac dheerahay ay wadaa oo Turkiga geenahay, waa iska kaftan weeya, laakiin Turkiga
Ninkii wadi lahaa soo waxbaaya.
May, kaftan ay ka tahay Turkiga, laakiin waxaa waaye waa imaanaa hadduu Alla idmo. Waxaa waaye meelaha ugu jeclahay safarka inaan soo aado. Waxaa kale ila socodsiisay: "Assalaamu calaykum abaayo, waxaan arkay adiga oo ka hadlaya waxyaabaha beautyga ah, haddana ma soo gelisid, waayo dhowr mar aan isku aragnay ayaa qayb ka ahayd." Waa runta abaayo, beautyga zaaid ma uga hadla, laakiin some hours, mararka qaar le waaye. Badanaa maku mashquulo oo xoogay waqtiga u badan ma geliyo, oo ay anaa jaaniskeyga aad u yaryahay. Qofka xigna wuxuu yidhi: "Assalaamu calaykum abaayo, hore ma usoo guursatay?" Maya, hore ma usoo guursanin.
Waa meel faliila.
Qofka xigtana wuxuu yidhi: "Assalaamu calaykum abaayo, hal maalin maan iskiin balmisid meel si aan annaga oo wada jir ah meel u wada imaano?" Waa mahadsan tahay. Hadduu Alla idmo, kulley inta i taageerto haddii la dhihi lahay hal mar meel isku wada imaanaya way fiicnaan lahayd, laakiin nasiibkaasaa miclaynin. Kulley idinkana waa mahadsantihiin aan leeyahay. Hadduu Ilaahay noo saamaxana is arki doonaa. Qofka xigna wuxuu yidhi: "Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Abaayo, ilaa heer intee ayaad gaartay waxbarasho?" Horta kolley ilaa iyo dugsi hoose, dugsi dhexe, dugsi sare, ilaa iyo jaamacad waa gaaray, laakiin waxaa ii dhiman master idmo oo ayagana diyaariskiisa ku jiro. "Assalaamu calaykum abaayo, waxaad ii sheegtaa Facebooka adiga aad isticmaasho, iisoo sheeg." Facebookay kolley Istanbul aa lahaa meeshuu ku qoray. Insha Allah waa idiin soo saari doonaa, muuqan doontaa videoga qayb ka mid ah. Kolley wixii su-aalaha qabtaan xitaa waa iisoo diri kartaan Facebookayga, meesha soo saari doonaa. Waa mahadsantihiin. Marka kulankaani kulanka dambe waxaan idin doonaa sidaa iyo macsalaamo, nabadgelyo.